Xogihii ugu dambeeyey ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland iyo sanaaduuqdii oo kusoo dhammaaday xarunta gobolka Maroodijeex ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Haddaba telefishinka CBA oo uu la hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee u qaabilsan Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa nooga warbixiyey sanaaduuqdii ugu dambeeyey iyo halka ay marayso tirinta codadka ay haatan gacanta ku hayaan iyo natiijada hordhaca xilliga la fili karo. Waxaanuu yidhi:
Haddaan nahay Komishanka Doorashooyinka Qaranka, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, in dhammaan sanaaduuqdii lagu codeeyey doorashadii shalay ee isku sii karayd ee ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Gobolka Maroodijeex ah gobolka ugu ballaaran gobolada marka la eegayo dhinaca codka, degmada Salaxley, degmada Balligubadle iyo degmada Hargeysa. Afartaa degmo doorasho waxay ka kooban yihiin 991 goobood oo dadku codkooda ka dhiibtaan, ama goob codeed ama goob codbixineed. Degmada Hargeysa ee aynu joogno ah degmada ugu ballaaran oo ka kooban 699 goobood, oo hadda sanaadiiqdeedii halkan ay nooga muuqdaan, kuwii u dambeeyey ee ka yimid aagaga fog ee dhinaca xadka inay markay noo soo hoyanayaan. Waxa ay u dambeeyey sanaaduuqdii codka lagu soo dhiibtay maalintii shalay ahayd. Farxad weyn bay noo tahay. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaa guud ahaan shacabweynaha Somaliland, gaar ahaana intii sida maxaa la yidhahdaa ay uga qayb qaadatay sida xeesha dheer, ay kamid ahaayeen xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kamid ahaayeen maxaa la yidhahdaa warbaahintu kamid ahayd, ay kamid ahaayeen dowladda iyo dadkeena kale ay ka mid ahaayeen, ayaa maxaa la yidhahdaa aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Marka waxa weye sanaadiiqdii dhammaan way noo soo dhammaatay, kuwii ugu dambeeyey waa kuwa imakayna soo gaadhay. Waxaynu samayn doonaa imika wixii processes ee ku xiga si loo soo saaro natiijada hordhaca ah.
Natiijada hordhaca goorma la fili karaya, gudoomiye?
Waxaa waqti toosa ku sheegi kari mayno, waxa waaye mar haddii sanaaduuqda kuwii ugu dambeeyey hadda u soo galeen, waxay qaadanaysaa kulli muddo yar kooban bay qaadanaysaa inta loo diyaargaroobayo howlaha arrangementka iyo isku dubaridka si loo soo saari lahaa. Marka waxaan ku rajo weynay sida ugu dhaqsaha badan, muddo badan aan ahayn, inaan ku soo saarno insha Allah.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.